Habeen ilaa 9 saac, 11 saac la shaqeeyo. Amni meesha waa fiican.
Si fiican u socda Soomaa?
Haa, si fiican u socda.
Waxaan ku suganahay qayb ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu weyn ee magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Marka aad fiiriso halkan, goobaha ganacsigu ay furan yihiin, isku socodka dadka iyo gaadiidkuna waa mid caadi ah. 10kii dambe ee bisha barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu guda jiraa, iyadoona dadka markaad fiiriso 10kaa dambe ay aad isugu diyaarinayaan maalinta ciidda oo maalmo qura ay ka harsan tahay, waana maalin u gaar ah muslimiinta. Si aad ah ayay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybahooda kala gedisan ugu dukaamaysanayaan goobaha ganacsi ee ku yaala halkan. Neecawda amni ee caasimadda laga dareemayo waxay abuurtay in dadka aan maalintii fursadaha heli karin ay dukaamaystaan xilliga habeenkii, waana tan keentay in caruur badan oo waalidkood gacmaha haysta ay suuqyada camiraan si ay u adeegtaan una iibsadaan dharka ciidda iyo qalabka ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa suuqa weyn ee Bakaaraha si aan u soo eegno suuqyada kale ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida suuqa weyn ee Banaadir iyo suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, taasoo aan ku eegayno dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka jira. Markii aad fiiriso suuqyada Muqdisho sidii hore waa ay ka bedelan yihiin oo dadyow fara badan kana yimid daafaha magaalada ayaad ku arkaysaa goobtani. Qof walba wuxuu baadigoobayaa dhar u qalma. Caruurta farxad saayida ayaa ka muuqata wejiyadooda oo ilmo walba qalbigooda waxaa ka guuxaya hadmay dhammaan bisha Ramadaan si munaasabada ciidda aad ula dabaaldegtaan caruurta kale asaageena ah. Xilliga tan aad la hadlayo waxaan imaadoon ku suganahay suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Goobtan goobaha ganacsi oo ku yaala waa ay shaqaynayaan, dadku si aad ayay ugu soo qulqulayaan. Goobaha ganacsi ee magaalada mashquul xoogan ayaa ka jiray iyo saxmad sida indhihiinuba ay qabanayaan. Xilli waqti dambe ayay furan yihiin xarumahan, sababtuna tahay inay soo jeedaan dadyo weli wax ka iibsanaya suuqyada Muqdisho intay ciidda ku dul imaan. Ammaanka sida shacabka qaar ay noo sheegeen waxay xuseen inaysan jirin dhibaato amni darro oo xogan, si nabad ahna ay ku ganacsanayaan.
Amnigu waa iska fiican, laakiin mar ciyaalka
Xagee la xiriirtaan marka aad aragtaan caqabadahaas iyo dhibkaas?
Wallahi degmadan ku dhawaado oo mar oo aan la xiriirin.
Tahay waxaa jira lambar gaaban uu diyaariyey booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Halkan waa suuqa weyn ee degmada Wadajir. Guud ahaanba si caadi ah xarumaha ganacsi waa ay shaqaynayaan, kuwaasoo ka muuqata bilic ka duwan bilicyadii hore. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadyowga intooda kale oon la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan ayaan aragtidooda ku aadan ka weydiinay habdiyaargarowgooda ku aadan ciidda.
Maama, si wanaagsan ayuu u kala socdaa suuqa ganacsigiisu. Aniga waxaan ahay maamada dukaankan iskale, magacayga Maama Faaduma la yiraahdaa. Si fiican uu ganacsiga u kala socdaa. Habeenka ilaa 5 saac, 6 saac waan joognaa. Waxaan xilligan oo kale aan usoo gaarnaa iyo xilliyada ka dambeeya badeecadii iidana soo gashaan waxaan rabnaa inaan bixino oo dadweynaha aan gaarsiino. Amniga waxba nagama hadlaysno, Ilaahay mahadiis.
Ganacsigana aad u kala socdaa. Ciidda si sharaf leh usoo dhaweyna oo kaliya laaba alaabaha dharka oo nabiil ahayna noocyada kala duwan ku jira, waana alxamdulilah, xaaladda amniga way wanaagsan tahay. Ciidana waa xuseena, kheyr inaan ugu dhimata Ilaah ka rajeyna.
Maadaama la galay 10kii ugu horreysay oo bisha Ramadaan, waxaa waa suuqa dhaqdhaqaaqiisa boqolkiiba waa dareemanaa, amnigana waxaa waa 100% safe waaye.
Halka aan joogo waxaa weeye Carwa Ikmaal. Waxaan leeyahay shacabka Ramadaan mubaarak. Ganacsiga maasha Allah, horta isbeddel wuu jiraa oo sare u kac ku yimid sabab jirta dagaalkii Russia iyo Ukraine waana saameeyey shidaalkii iyo transportationkii. Marka sidaas awgeeda macaamiishan waxaa waaye standardka aadaan u ilaalinaynaa, Soomaalida waan dhaqaalaynaynaa.
Booliisku mas-uuliyad intee la-eg baa ka saaran sugidda ammaan ee dalka? Sideese shacabka iyo laamaha ammaanka ku wada shaqayn karaan? Intaasba waxaan hordhignay taliya xigeenka qaybta galbeed Bashiir Durqan.
Suuqa weynaa soo marnay oo si fiican looga tukaameysanayo, looga adeeganayo, dhammaan ganacsiyadoo dhan aan soo marnay. Rumaantii booliiska Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. Mar walba habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan amniga iyo badqabka dadka aan ilaalino. Habeen iyo maalin ay usoo jeedaan, annakoo ka ambaqaadayna amaradii oo baxshay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha gobolka Banaadir. Dhammaan ciidamada booliiska meel walba ay joogaan waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo badqabka bulshada.
Hay-adaha ammaanka dhan kastaba waa iska kaashadaan. Booliis ahaan diyaar waxaan u nahay inaan sii adkeenno hawsha adag ee aan u hayno bulshadeena Soomaaliyeed. Sidaa waxaa yidhi Cali Dhuux oo ah taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay magaaladu waa ammaan. Hadda saacadda aan maraynaa 6 saac oo habeennimo waaye. Dadkaa noo imaateen, magaaladu say u furan tahay.
Sida maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, inta badanna waad soo aragtay ciidamada amniga oo ammaanka ka shaqaynaya, positionka ay ka shaqaynayaan iyo sida deganaanta ay shacabka ula shaqaynayaan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa loo diyaar garoobayaa ciiddii. Hay-adaha amniguna siday tahay ay isu kaashadaan. Ammaanka magaalada si fiicanaa gacanta loogu hayaa.
Soomaaliya dal soo kabasho ay ka muuqato kana gudbay marxaladihii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Bulshadu waa kuwo u jihaystay dhanka horumarka, ganacsigu waa mid soo kobcaya, bilicda magaalada waa mid sii ifaysa. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.